Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ninkan wuxuu yidhi waxaan cabbaa cabbitaan laga sameeyey, buu yidhi, herbal oo goob lagu iibiye ayaan ka soo cabbaa, buu yidhi. Cabbitaankaas herbalkaasi markaa waxa uu xoojiyaa raganimada. Wuxuu yidhi ninka herbalkaa naga iibiyaa waxa uu nagu sheegay in uu raganimada xoojinayo oo biyaha uu dib u celinayo. Marka waxa aan soo cabbana biyahaygu way raagaan, buu yidhi, oo saacado dheer iyo wakhti aada u dheer bay igu qaadataa, buu yidhi, biyuhu inay iga yimaadaan. Laakiin marka aan cabbitaankaas hal mar haddii biyuhu ay iga yimaadaan, buu yidhi, inta ka dambaysa way soconayaanuun, buu yidhi, oo marka dambe sidii hore ay ahaayeen way ka sii darayaanba, oo haddii dareenkuba uu yimaado biyii way imanayaan. Laakiin markaa hore oo keliya ama marka koowaad ee galmada aanu samayno ayay saacado dheer qaadanayaan, buu yidhi. Markaas waxa shaki igaga dhacay, buu yidhi, waxaan herbal baana nugu sheegay, oo wuxuu yidhi waxaa la yidhi waa diriska ree herbala oo wax dhibaataa ku gaadhsiin mayso. Inay noloshayda affect gareeyaan ayaan ka baqayaa, buu yidhi, ee maxaad igula talinaysaa? Aad buu mahadsan yahay. Horta ninkani muu soo sawirin waxa uu isticmaalay, herbalka uu isticmaalay waxaa yihiin inoomuu soo sheegin, inoomanuu soo sheegin waxaan laysku dardaray noocyada ay ka samaysan yihiin, ay ka kala duwan ay yihiin, inta uu ka qaatayna inoomuu soo sheegin, cidda markaa siisayna inoomuu soo sheegin. Inahaa markaynu ka nimaadno heer si guud baynu markaa jawaabtiisa aynu u bixinaynaa, maadaama oo information ama data ama aynaan ka haynin warbixin rasmiya oo dhammaystiran aanu ina soo siin oo full information aynaan ka hayn, haddana si guud baynu jawaabtiisa aynu ku ekaynaynaa oo aynu uga jawaabaynaa. Dirta herbalka ah ee laysku dardaro ee raganimada xoojiya iyo daawooyinka iyaguna raganimada xoojiya, marka la eegayo dhinaca side effectiga, waxa khatartoodu ay badan tahay baa la yidhaahdaa herbalka laysku dardaro. Kuwaasi haddii herbalku uu shayo kala duwan ka samaysan yahay, waxa uu keeni karaa dhibaato aan laga soo waaqsan karin oo ninkii noloshiisaba khatar gelin karta. Laakiin dawooyinkan kale standardkooda waa la hayaa. Tusaale ahaan iminka dawada feegaha la yidhaahdo, khatarta caafimaad ee ay ibni aadanka u geysan karto waa wax si scientific ah loo ogyahay. Side effectigeeda ama dhibaatada ka dhalan karta waa wax la ogyahay. Jidhka inta ay kaga bixi kartana waa la ogyahay, oo jidhka dawada marka aad liqdo jidhka waa inay ka bixi kartaa, dhibaatada ay geysan kartana waa in la ogyahay. Sidoo kale standardkeedu waa wax ibni aadan lagu talagalay, oo jidh ibni aadan baa lagu talagalay, oo dawadani inaanay qofka dee aanay dhibaatooyinka ka dhalanaya ay noqdaan dhibaatooyin inta jidhka ay ku jirta uun ka dhalanaya ayaa loogu talagalay. Waa wax standardkeeda la dejiyey, waa wax assessment fiican lagu sameeyey, waa wax lab iyo diagnosis la mariyey, waa wax laga soo baaraan degay. Keliya dhibaatada markay keento waxa weeyaanuun side effectiga ka dhalanaysa ama dhibaatada caafimaad ee ka dhalanaysa oo la ogyahay, iyo overdose haddii la qaato khatarta ka dhalanaysa, ama dawadii haddaa isku badiso ama markaas. Waana sababta markaa qofku aanu dawada u qaadan karin dhakhtar la'aan. Sababaha kale ee dawada dhakhtarkuu bixiyo ama goobta caafimaad sida farmasiyada qofku uu ka soo iibsado aan loo qaadan karin waxa weeyaan dawadii waa intaan lagu siin waa in lagaa baadhaa xanuunada. Haddii xanuunada qaar ay ku hayaan dawadii ma qaadan kartid. Sababaha aawadood baa dhakhtarku dawada uu qoraa oo dhakhtar la'aan dawadii aan loo qaadan karin. Laakiin waxaan herbalka ahee la isku dardaray ee siyaabo kala duwan la iskugu qooshay ee waxyaabo kala duwan ka samaysan, lama oga wax allaaliya waxay yihiin wixii. Markaa dhibaatooyinkooda caafimaad aad buu u badan karaa. Haddii markaas waxaad isticmaashay ay yihiin ashyaa laysku dardaray Oo aan la garanayn waxa laaliya waxay yihiin, deg deg u jooji, faraha deg deg uga qaad. Dhibaatada ka dhalan karta ama ka aloosmi kartaa waa mid aad iyo aada u badan. Intaas ayaan kugu soo koobayaa talabixintaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.